Horta dadku way salaaman yihiin, adeer. Ilaahay baa og muddaday qaadan doonto wixii mustaqbalka dhacaya, laakiinse haddaan saadaalino, waxaan haddeer arkayay barnaamij ka soo baxay magaalada Tahraan oo odhanaya dowladda Iiraan inayna iyadu tegayn ilaa shuruudahay dhigatay laga qaado meesha. Marka waxaan isleeyahay Trumpna albaabadii baa ku soo xidhmay, kolba meel ugu boodayey. Marka u malayn maayo inuu dagaalku si deg dega u bilaabi doono markuu dhammaado xabad joojintu imika. Marka waxoogaa waa ay sii cagajiidmi doontaa, laakiinse Iiraan imika waxay tidhi ma tegna meesha.
Tegisteeda haddii shuruudaha qaybtood loo aqbalo oo laga yaabo ama ay suuragal noqoto inuu kulanka dhaco, hadduusan dhicin waa gaarkeede, rajo ma jirta in xaaladdu ay intan ku dhammaato mise weli culaysaad kalaa jiri karaa?
Xaaladdu sidan kuma dhammaanayso. Waxaana ugu dhammaanay waxa weeyaan dowladda Maraykanka madaxdeeda maaha madaxdii hore u joogi jirtay maaha. Iiraanna waxay ku dacwiyeysaa inay cid hay aamin tahay laadahay xataa wixii lagu heshiiyey. Marka sidii wadahadalladii hore ka dhacay Umaanba ay magaalada Masqad ay u dhicisoobeen ayaa laga yaabaa kan inuu dhicisoobo. Trumpna hadda kadib u malayn maayo inuu isbiimaynayo dee hadduuna doonayn inuu qumbulo durriye ku rido waddanka Iiraan. Taasina hadduu sameeyo dee adduunkiiba isbedelaya markaas. Marka waxaan isleeyahay waa la dheerayn doonaa baa laga yaabaa xabad joojintan, muddo yar, wiig kale ama 2 wiig baa lagu dari doonaa. Laakiinse waxyaabaha ka socda meesha Khaliijka gacankaas iyo Hormuuska ayaa laga yaabaaba inay noqoto rasaas qarxday oo qarxin karta dagaal kale. Haddii kaasi bilaabmana waxa weeyaan wejigii hore iqarsuu noqon doonaa.
Wadamada Khaliijka oo aad soo hadal qaaday, wadahadallada door ceynkee ayay ku leeyihiin culayska saaran hadda ama rajada laftirkooda ay filan karaan, maxaan ku sheegi karnaa?
Waxa weeye iyagu waxa weeyaan kolba wixii Maraykan xaggu u jeediyey u jeestaan oo iyagu barnaamij ay ku adkaysanayaan oo ay doonayaan oo nabadayn keenaya ma jiro siday aniga ila eg tahay. Waxaa laga yaabaa Sacuudigu inuu ka yar duwan yahay Khaliijka, oo markii hore waxay ku lahaayeen Maraykanka, ay ku yidhaheen dagaalka naga dhaaf, annaka ayaa ku dhiman doona eh. Waxaan isleeyahay markaa qolooyinka Khaliijka iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo wixii la mid yihi, iyagu waa kolba xaggii loo sii jeediyey qaadan doontaa ilaa ay timaado burbur weyn iyaga hadduu gaadho. Markaasaa laga yaabaa inay ka ambabaraan hurdada Maraykanku seexiyey Imaaraadka iyo wixii lamid ahaa.
Waa tahay. Markay go'doomin timaado ama cunaqabateyn daba dheeraata, inta badan sida taariikhdan ku hayno waxaa loo adeegsadaa marka la rabo waddan in aada loo curyaamiyo. Haddaan tusaale usoo qaato tii Ingiriiska uu saaray dagaalkii koowaad ee adduunka waddanka Jarmalka, aaday u daba dheereed, ugu dambeyna waa tuu Jarmalka isdhiibay. Sidoo kale cunaqabateyntii Jabaan xagga badda laga saaray. Middan hadda Iiraan saaran hadday daba dheeraato, maxay kala mid noqon kartaa kuwii hore?
Wallahi ismalihi adduunku dee xadaaradii way isbedeshay, technologygii wuu isbedelay. Iiraan xagga bariga ayaa u furan oon xeeb ahayn. Marka u malayn maayo cunaqabatayntani way wiiqi doontaa, laakiinse inay keeni doonto inuu qallibmo waddanka Iiraan u malayn maayo. Waayo waxa u furan waxa weeyaan xaggaa iyo China u furan, xaggaa iyo Ruushkii baa u furan. Marka waxyaabahay doonayaan waxa laga yaabaa inay xaggaa ka keensan karaan.
Hagaag, sida warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in Maraykanka uu meel adag ka taagan yahay wadaxaajoodada uu la leeyahay Iiraan, maadaama xabad joojinta labada dal ay ku eg tahay Arbacada berita ah. Hadalkiisa ugu dambeeyey, Madax Trump waxa uu ku sheegay inuusan doonayn inuu kordhiyo xabad joojinta, Maraykankana uu diyaar u yahay in si militari ah uu u galo haddii loo baahdo oo dagaalka dib ugu laabto. Weli ma cadda in wadahadallada nabadda ee Bakistan ay sii socon doonaan. Xasan Sheekh Cumar oo istuudiyaha igu weheliya ayaa wararkii ugu dambeeyey soo maray. Xasan, maxaa ugu dambeeyey?
Axmedo, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu u sheegay TV-ga CNN la yidhaahdo ee laga leeyahay Maraykanka in aysan haysan Iiraan wax kale oo ay samayso marka laga reebo in ay heshiis la gaarto Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu yidhi: "Ugu dambeyn waxaan gaari doonaa heshiis weyn. Waxaan u malaynayaa inaysan lahayn wax xulasho ah oo kale Iiraan. Waxaan joognaa meel aad u adag oo aan ku wada hadalno," ayuu leeyahay. Wuxuu ka digay inuusan kordhin doonin xabad joojinta oo berri ku eg, sidaad adiguba xustay, oo Arbaco ah. Isla markaana waxau sheegay inay diyaar u yihiin inay dagaalka dib u bilaaban haddii xal kale la waayo.
Ama aan heshiis la gaarin. Haddii aan heshiis la gaarin, waxaan filayaa in duqayntu ay bilaabato, sababtoo ah waxaan u malaynayaa intaasi ay tahay habka ugu wanaagsan ama tallaabada keliya ee Maraykanka u furan, ayuu leeyahay. Diyaar ayaan u nahay. Waxaan ula jeedaa in ciidamadu ay si weyn u sugayaan, waa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo kuwa Israa'iil. Dabcan waxa uu leeyahay waxay sugayaan in la fasaxo oo ay dagaalka dib u qaadaan. Saacado ka hor, Trump waxa uu mar kale ku eedeeyey Iiraan inay si joogto ah u jebisay xabad joojinta, isagoo ku qoray barihiisa bulshada arrintaasi, laakiin faahfaahin markaasi ma uusan ka bixin. Waxa uu ula jeedana ma aana uu sheegin Trump. Iiraan weli ma aysan shaacin, Axmedow, go-aankeeda ku aadan ka qaybgalka wadahadalada nabadda ee Islaamabad, balse Maxamed Baqiir Khalibaaf, afhayeenka baarlamaanka ahna madaxa kooxda wadaxaajoodka Iiraan, ayaa waxa uu adkeeyey inaanay aqbali doonin wadahadal lagu galo hooska hanjabaadaha, oo ula jeedo in cadaadis iyo aan lagu saari karin. Sidoo kale safiirka u fadhiya Iiraan dalka Bakistan sidaasoo kale waxa uu yidhi: cadaadis iyo qoorqabad kuma geli doono wadahadalada nagala dhexeeya Iiraan, ee annaga khiyaarkeenna iyo danteenna ayaan dabcan ka dhex eegaynaa. Marka Trump saacadihii ugu dambeeyey, weliba daqiiqado ka hor, hadallada ka soo baxay waxay u egyihiin kuwa hanjabaad ah iyo in xaaladdu ay adag tahay ayay muujinaysaa arrintaas.
Xasanow, dhanka Iiraan iyada wax war ma ka soo baxay ku saabsan arrimahan?
Iiraan way hadleen mas-uuliyiintu, waxa ay ku adkaysanayaan in aanay diyaar u ahayn wadahadal lagu xiro shuruud iyo cadaadis ku dhisan. Sidaan soo xusaba, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa hadlay. Waxa uu yidhi: wadahadal ku dhisan ama ku imaanaya culays iyo cadaadis nooga imanaya Maraykanka ma geli doono, mana ku qasbanin. Safiirka Iiraan Bakistan u fadhiya sidoo kale, mas-uuliyiin kale wasaaradda arrimaha ka dibadda ka tirsan sidoo kale saasay u hadleen. Waxaad moodaa marka isku hadal inay ku hadleen mas-uuliyiinta dhammaan hadashay ee Iiraaniyiinta ah, iyadoo dabcan la sugayo oo dhinacii kale Maraykanku diyaar ayay u yihiin ayaa la leeyahay, laakiin weli gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku sooma usan bixin Washington, kama soo bixin sidaan warka ku akhrinay. Laakiin dowladda Bakistan waxaa la leeyahay goobtii waa diyaarisay, waxa ay sugaysaa waa dhinacyadii. Marka Iiraan waxay muujinaysaa oo Maraykankana ku eedeynaysaa in cadaadis aanay aqbali doonin. Waxaa kaloo ay sheegtay in iyada lafteedu ay diyaar u tahay dagaalka oo ay sii diyaar garoobeenba, oo haddii Maraykanku tallaabo qaado ay si deg deg ah arrintaa uga jawaabayaan iyo Israa'iil.
Arrinta xudunta ahayd waxaa ka mid ahaa arrintan Marinka Hormuz. Maxaa ka soo kordhay?
Axmed oo Marinka Hormuz weli waxaa ka jirta cakirnaan. Maraykankii ayaa dabcan xanibaadiisii ku haya. Maraykanku waxau sheegay maanta ciidamadu inay markab Badda Cas markaasi jooga oo aan calan wadan ay halkaasi ka qabteen, oo la sheegay in uu Iiraan taageerayay, laakiin ma aysan caddaynin halkuu ka yimid iyo halkuu u socday. Waxay leeyihiin annagaa gacanta ku hayna xaaladana, annagaa sugayna ammaanka halkaasi. Laakiin arrintaasi waa arrinta Iiraan ay ku eedanayso Maraykanka, oo ah in Maraykanku ilaa halkaa uu fasaxo oo Iiraan ay iyadu gacanta usoo gasho oo uu ku wareejiyo aanay wadahadallada sii wadi karin. Marka waxa wadahadallada mugdiga geliyey waa Marinka Hormuz. Xabajoojintii waa gabaabsi oo beriya ku eg tahay. Marka waxyaaba badanaa isbarkan, waxaa aad looga cabsanaya mar kale dagaalkii inuu dib u qarxayo, duqaymihii.
Xasan Sheekh Cumar mahadsan yahay. Isla yaa ku dhow in ay markaasi burburto. Haddaba Cabdinaasir ayaa inoo soo koobaya afar arrimood oo burburin kara wadahadallada maanta loo madalsan yahay.
Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku si weyn ugu gacan sarreeyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana arrimuhu si wanaagsan isaga ugu socdaan. Hadalka noocaas ah oo wakhtigan kusoo aadayana waxaa loo arkay cadaadis siyaasadeed oo aanan u adeegeyn ujeed lagu dhisayo jawi lagu wada hadlo. Iiraanna waxay sheegtay inaysan aqbali doonin wax wada hadal ah oo ay dabada ka riixayso hanjabaadi, taasoo sii kala fogeynaysa labada dhinac. Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay markab xamuul oo laga leeyahay Iiraan, kaas oo kusii jeeday Bandar Cabaas. Washington waxay ku dooday inuu jebinayay go'doominay gacanka Xurmus kusoo rogeen, laakiin Teheraan waxay tallaabadaas ku tilmaamtay burcadbadeednimo cad oo militari. Waxay xitaa qaaday weeraro jawaab celin ah oo ka dhan ah maraakiib Maraykan ah. In Maraykanku markabkaas reer Iiraan badda ka qabsaday ayaa dhaawacday kalsoonidii yareed ee jidhay. Wararka gudaha Iiraan ka imaanaya ayaa qaarkood waxay sheegayaan in Teheraan weli ka fiirsanayso ka qaybgalka wadaxaajoodka Bakistan. Qaar kalena waxay tilmaamayaan in laga yaabo inay ka baxdo gebi ahaanba.
Mas-uuliyiin sarsare ayaa hadallo adag jeediyey, halka dhinacyo kalena ay muujiyeen ogolaansho wada hadal, taasoo micnaheedu noqonayo in Iiraan gudaheeda uusan ka jirin go'aan mideysan oo ku aadan in Maraykanka marka horeba lala fadhiisto. Xitaa haddii hadallada xanafta leh ay istaagaan, muranka ugu weyn ee labada dhinac u dhexeeya wuu sii jirayaa, waana barnaamijka nukliyarka Iiraan iyo marinbiyoodka Xurmus oo ah xudunta khilaafkan. Maraykanku wuxuu u arkaa khatar amni in Iiraan yeelato nukliyar. Iiraanna waxay leedahay waa xuquuqdeenna madani. Furnaanta Xurmus Maraykanku wuxuu ku sababeynayaa horumarka ganacsi ee dunida. Iiraanna gacan ku-haynta Xurmus waxay ku xidhaysaa dib u dhiska dhaqaalaheeda qaran.
Waa mahadsan yahay. Isla arrimihii Hormus ayaan ku guda jirnay ee Iiraane. Markab lagu magacaabo Tuska ee ku safraya calanka Iiraan oo ay qabteen ciidamada Maraykanka Axaddii ay u badan tahay in sida ay Washington u aragto inay isticmaali karaan militariga dalkaasi, taasi oo ay sheegtay in ay u qabteen islamarkaana baaritaan weli u socdo. Markabkan ayaa muranka u dhexeeya labada dhinac sii xoojiyey. Kowtar Maxamed ayaa soo jeedinaysa warbixin arrintaasi ku saabsan.
Markabkan konteynerada qaada oo qayb ka ah maraakiibta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo kooxda IRISL ee ay saaran tahay cunaqabataynta Maraykanka ayaa Axaddii lagu qabtay meel ka baxsan dekadda Iiraan ay ku leedahay gacanka Cumaan ee Jabahar, waxaana xilligii ugu dambeeyey ee la sheegay halka uu taagan yahay ay ahayd 4:08 ee galabnimo saacadda Afrikada Bari, sida laga soo xigtay xogta la socodka maraakiibta. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in shaqaalihii markabka Towska ay ku guuldaraysteen inay u hoggaansamaan amarada la siiyey, ayadoo digniinaha lagu celceliyey muddo 6 saacadood ah. Waxay kaloo intaa ku dareen in markabka uu ku xadgudbay xayiraadda Maraykanka. Ilaha ammaanka oo ka gaabsaday in haybtooda la sheego ayaa sheegay in qiimeyntoodii ugu horreysay ay ahayd in markabku ay u badan tahay inuu sido alaab loo isticmaali karo ujeedooyin militari iyo kuwa rayd ah, kadib markii uu safar kaga yimid Aasiya. Markabka ayaa hore u qaaday alaabo loo arkay inay yihiin kuwo siyaabo kala duwan loo isticmaali karo, sida uu sheegay mid ka mid ah ilaha. Ilaha ayaa tafaasiil badan ka bixin alaabta nooceeda. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa liisgareeyey biraha, tuubooyinka iyo qaybaha elektroniga ah ee ka mid ah ee alaabooyinka kale ee ay yeelan karaan, isticmaali karaan iyo sidoo kale isticmaalka warshadaha oo la qaban karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay Talaadadii in ciidamada Maraykanku ay weerareen markab ganacsi oo Iiraan laga leeyahay oo lagu magacaabo Towska meel u dhow xeebteeda, iyagoo cambaareeyey dhacdadan oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah iyo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Iiraan ayaa dalbatay in si deg deg ah loo sii daayo markabka, badmaaxintiisa iyo qoysaskooda. Wasaaraddu waxay sheegtay, iyadoo intaasi ku dartay in dhacdadani jabisay xabad joojintii lagu heshiiyey bishan, waxayna ka digtay in Washington ay mas-uul ka noqon doonto xaalad kasta oo soo kororta. Militariga Iiraan ayaa sheegay in markabka uu ka yimid Shiinaha, waxayna ku eedeeyeen Maraykanka burcadbadeednimo hubaysan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Isniintii. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan ciidamada Maraykanka gardaradooda cad, laakiin waxaa xadiday joogitaanka qoysaska shaqaalaha markabka. Washington waxay kusoo rogtay cunaqabatayn maraakiibta IRISL dabayaaqadii 2019-kii, iyadoo ku sifaysay khadka maraakiibta ee loo doorbido ee kobaca iyo wax soo iibsiga Iiraan, oo ay ku jiraan daabulidda alaabta loogu talagalay barnaamijka gantaalaha baalistiga ah ee Iiraan. Shaqaalaha markabka Towska waxaa ku jira kabtan u dhashay dalka Iiraan iyo shaqaale u dhashay dalka Iiraan, inkastoo aan la ogeyn in dhammaan shaqaalaha markabka ay u dhasheen dalka Iiraan, sida uu sheegay mid ka mid ah ilowareedyada. Maraakiibta IRISL waxaa gacanta ku haya Ilaalada Kacaanka, shaqaalahooduna waxay inta badan ka kooban yihiin Iiraaniyiin, waxayna mararka qaarkood isticmaalaan badmaaxiinta Bakistan u dhashay, sida ay sheegeen laba ilo oo kala duwan. Markabka ayaa markii hore la ogaaday isagoo jooga dekadda Taicang ee Shiinaha oo ku taalla waqooyiga Shanghai 25-kii Maarso, wuxuuna yimid dekadda koonfurta Shiinaha ee Golan Maarso 29-keedii, sida lagu sheegay falanqaynta dayax gacmeedka ee khubarada falanqaynta xogta Sinmax. Markabku wuxuu Shiinaha ka soo qaaday konteynero, kadib wuxuu joogsaday agagaarka dekadda Klang ee Maleysiya Abriil 11-keedii iyo 12-keedii, halkaas oo konteynero kale uu ka qaaday, sida laga soo xigtay falanqaynta Sinmax. Markabkan konteynerada qaada oo qayb ka ah maraakiibta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo kooxda IRISL ee ay saaran tahay cunaqabataynta Maraykanka ayaa Axaddii lagu qabtay meel ka baxsan dekadda Iiraan ay ku leedahay gacanka Cumaan ee Jabahar, Waxaana xilligii ugu dambeeyey ee la sheegay halka uu taagan yahay ay ahayd 4:08 ee galabnimo saacadda Afrikada Bari, sida laga soo xigtay xogta la socodka maraakiibta. Markabka ayaa waxaa saarnaa konteynaro markii uu gaaray gacanka Cumaan maalintii Axadda. Shiinaha ayaa walaaca ka muujiyey fargelinta qasabka ah ee Maraykanka ee uu ku sameeyey markabka xamuulka ah ee Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Isniintii sheegay, isagoo ku booriyey dhinacyada ay khusayso inay hoggaansamaan heshiiska xabad joojinta si mas-uuliyad leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social ku sheegay Axaddii in markabka Touska uu ku jiray dhinacyada cunaqabateynta Maraykanka ku soo rogay, isagoo intaa ku daray in ciidamada Maraykanku ay arkayaan waxa saaran. Militariga Maraykanka waxa uu ballaariyey go'doominta maraakiibta ee Iiraan oo ay ku jiraan shixnado loo arko inay yihiin kuwo kontrabaan ah. Maraakiib kasta oo looga shakiyo inay isku dayayaan inay gaaraan Iiraan kuwo khasab xaq loogu leeyahay in la booqdo oo la baaro, sida ay sheegeen ciidanka badda ee Maraykanka. Kontrabaanka ayaa waxaa ku jira hub iyo rasaas.